Ahna caaqilka dhallinyarada deegaanka Bildhiig. Shirkii la cilaaminayay, lagu cilaaminayay Bildhiig, waanu ka soo horjeednaa, waanu ka soo horjeednaa markaanu aragnay inuu shirkaasu qalalaasi iyo buuq nagu keenay. Sidaa darteed shir wax dhici karaa ma jirto ayaanu leenahay haddaanu nahay dhalinyarada ka jirta, aanu nahay caaqilkoodii. Marka waxaan leenahay shirkaas ma dhici karo, ma dhici karo. Aanu aragnay weliba shirkaas aanu ahayn shir dhalinyarada danta reerka ah, aanay ahayn, uu yahay shir siyaasadaysan. Markaanu aragnay waxaanu jeclaysanay inaanu shirkaas ka joojinno ayaanu jeclaysanay.
Sheegeen. Waxaanu halkan caawa ka caddaynayna annagoo ah qabanqaabiyayaashii shirkii Guryasamo One ee degmada Beledhiig ka dhacayay inaanu kalsoonideedii iyo maskaxdeedii iyo caqligayga baanu kala noqonnay. Waxaanu halkan aanu caawa ka caddaynayna inuu shirkaasi markii uu foodo keenay aanu ka noqonnay haddaanu nahay dhallinyaradii Guryasamo One markii hore taageeraysay. Shirkaasi wuxuu noqday mid siyaasadaysan oo dad dano gaara leh ay dabada ka riixayaan. Waxaanu halkan caawa ka caddaynaynaa inaanu annagu dhallinyaro ahaan iyo ka guddi ahaanba aanu ka baxnay shirkaa.
Anigoo ah magacaygu Cabdilaahi Kayse Axmed, waxaan taageersanahay guddidii Gar Adag ee beesha Habar Jeclo. Aad iyo aad baanu taageersanahay, waanu soo dhaweynaa. Haddaanu nahay dhallinyarada beesha Habar Jeclo, qodobkaa ay ka qaateen guddidii Gar Adag ayaanu na ka qaadayna haddaanu dhalinyarta.
Ee odaynimada u gudbaysay. Haddana halkan waxa caawa ay keenay oo aanu shirka jaraa'id u qabanayna, dhallinyaro ayaannu ka mid ahayn shir baryahanba ku baaqaysay beesha Habar Jeclo, kuna baaqday inay ka dhacdo degmada Balidhiig. Waxaan caawa halkan ka caddaynaya, markii aannu aragnay oo aannu nuxurkeeda hellay in shirkaasi uu yahay shir siyaasadaysan ee shir beesha Habar Jeclaa oo u dana inaannu ahayn, ayaannu iska casilay xubnihii guddida qabanqaabada ee aannu shirka u ahayn, oo weliba aannu ogaannay in falqalale iyo nabadgelyo xumo lagu abuurayo deegaankan ka soo jeedo, anigu aan buddhiga weliba u ahay degmada Balidhiig. Waxaannu aan go'aansaday inaan shacabka beesha Habar Jeclo iyo dhallinyarada beesha Habar Jeclo aan u caddeeyo in shirkani aanu munaasib inoo ahayn. Waxaan halkan ka caddaynayaa oo kale aanu baaq u dirayaa dhallinyarada aanu waddo qabanqaabada ee aanu meeshii kaga nima naga maqan in ay ogaato in xilligan lagu jiraa shir dhallinyaraha Habar Jeclay aanu qabsoomayn.
Halkan caawa bisha 11-ka Juun 2017 waxaan isugu nimi inaanu ku dhawaaqno inaanu ka baxnay shir beryahanba la waday oo ragdabada ka riixayeen oo la odhanayay shir Guryasamo, magaciisa Guryasamo One. Shirkaa waxaanu ka ahayn xubno guddida qabanqaabadan ku jiray. Habeenkii hore waan ka hadlay shirkaa la taageeraan idhi. Hadalkaa runtii ma garanaysaa waa la iskugu yimi. Carabta waxay ku mahmahdaa xablul kadibi qasiir, beenta xadhiggeedu waa gaaban yahay. Waxaas waxba way ka socon waayeen. Dhallinyaro Habar Jeclaa oo ma garanaysaa magacaa deegaanka xambaarsanoo waxaa ku midaysani may jirin, annaguba waan ogeyn, laakiin waxaan islahayn wuxuun dee ma garanaysaa candadaba oo dee ma garanaysaa aanu dabada ka riixaynay. Marka shirkaasna shir waanu qaadacnay, waanu xubnimadiina waanu iska casilnay, wax shaqaynayana ma aha.
U mahad celinayaa ama aan bogaadinayaa, aan hambalyaynayaa, aan maxaanku idhahdaaye aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyaradii abaabushay shirka degmada Xaaji Xasan Geelle ama Balidhiig loo yaqaano, maadaama ay fakarkaa ka soo noqdeen, ay isgarowsadeen, ay maqleen ciddii waayeelkii iyo dadkii maxaanku idhahdaaye la talinayey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Shirka dee la qabanayo ee ku saabsan beesha, iyadoo aan hogaamiye dhaqameed iyo cid kaleba dee la marin, horta marka hore waxa uu ku fiican yahay in laysaga yimaado oo la lafaguro oo maxaanku idhahdaaye la isla garto.
Anigoo ah Axmed Cabdi Dhiidhi, ahna guddoomiyaha dhallinyarada degmada Xaaji Xasan Geelle, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada ka soo noqotay fikirkii khaldanaa Ee ah dhallinyarada shirka dhallinyarada degmada Xaaji Xasan Geelle beesha Habar Jeclo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa beelaha deegaanka dhammaan iyo dhallinyarada. Talada reerkuna waxaa budigu ah siyaasiyiinta iyo cuqaasha salaadiinta, meel bay ka go'da. Aad iyo aad anigoo ku hadlaya afka degmada waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada soo noqotay.